Gudniga Guddoonka Islaamka, bogga 78aad. Dalka dadka xalka iyo gargurtanka. Erebixinta dadka xalka gorgortanka waa mid ka mid ah erebixinada qotada dheer ee ku jira arrimaha nidaamyada siyaasadeed, waana mid ijtihaadi ah oon lagu xusin kitaabka Eebbe ee weyne ee sunnada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Ku tiirsanaanta koox ka mid ah xulka ummadda si ay u doortaan hogaamiyaha waxay u noqonaysaa bilowgii xukunkii Raashidiinta, iyada oo haldoorkii saxaabadu ay ku kulmeen balbaladii reer Bani Sacaada si loo doorto qofkii bedeli lahaa Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam oo noqon lahaa hogaamiyaha mu'miniinta. Taasna waxay ahayd muujin adag oo ka tarjumaysa xaqiiqda in ummaddu ay tahay isha sharciyeynaysa kuwa xukumaya ama ku qanacsanaanteeda ay hogaamiyaha awood u siinayo dhaqangelinta xukunada sharciyadeed. Erebixinada dadka xalka iyo gargurtanka runtii waxa uu aasaasayaa wixii aan maanta ugu yeerno dabaqada siyaasadeed ee ah xul ka mid ah waxgaradka bulshada ee daneeya arrimaha siyaasadda, islamarkaana kaalinta ugu weyn ee ka ciyaara dhaqaajinta fagaaraha siyaasadeed iyo horumarintiisa, halka ay tunka ay u ritaan damaanad qaadka xasiloonida iyo is-haysashadiisa. 1. Madmadowga macnaha. Waxaa jira isweydiino sharciyeed ee ku saabsan qeexitaanka dadka xalka gargurtanka iyo xadididda fahamkooda. Se dhabtu waa in aysan jirin hay'ad qaabaysa shaqada ay qabanayaan dadka xalka gargurtanka iyada oo aan la qeexin tilmaamahooda lana horumarin waxqabadkooda. Si kastaba xaalku ha ahaadee, dadka aqoonta u leh ama ehelka siyaasadda sharciga waxaa ka mid ah qayb u arka in dalka xalka iyo gargurtanka ay yihiin culimada shareecada, kuwaas oo aqoon iyo khibrad iyo aragti suuban ka leh dhammaan dhinacyada nolosha. Dhanka kalena waxaa jira kuwa u arka in dadka xalka iyo gargurtanka ay yihiin dadka saameynta iyo awoodda leh oo ay ka mid ah taliyayaasha ciidamada, horgalayaasha qabiilada, dadka mudnaanta u leh bulshada iyo duqowda, kuwaas oo dadweynaha oo bulshada guud ku dhex leh awood fulineed ama mid anshaxeed oo cad, halka ay jiraan dad qaba in dadka xalka gargurtanka ay isugu jiraan labadaas kooxood oo la isku laray. Aragtiyaduna tan ayaa ka xoog badan kana mudan ra'yigii koowaad iyo kii labaadba. Badanaa waxaa loogu yeeraa dadka xalka iyo gargurtanka magaca golaha wadatashiga. Waxaa laga yaabaa in magacaasi uu ka horeeyay ku orkacsiga magaca dadka xalka iyo gargurtanka. Waxaase jira arrin caddaynaysa. Sheekhii Islaamka ee Ibnu Taymiya ayaa u arkay in dadka xalka iyo gargurtanka ay yihiin dadka amarka Alle leh ee bulshada hogaamiya ee uu Alle sareeye leeyahay: Yaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Kuwa Alle rumeeyeyow, Alle adeeca, waxaa kaloo adeecdaan rasuulka iyo madaxdiina, kuwaas oo ah hogaamiyaasha, ku-xigeenada, garsoorayaasha, taliyayaasha ciidamada, ilaaliyaasha maalka dadweynaha, karaannimada iyo qaadayaasha karaaniyada iyo qaadayaasha canshuurta iyo waxa sadaqada. Sidaasna ay dadka iyo xalka sidaasna dadka xalka gargurtanka waxay u noqonayaan kuwa leh awood fulineed, halka uu hadalka sheekha Islaamka uu ballaarinayo Fahamka dadka xalka iyo gorgortanka si looga gudbo madaxweynta bulsheed ee looga gudbo shaqada heerka saddexaad ama afraad. Waxaas oo dhani waxay ka dhigan yihiin in fikradda dadka xalka gorgortanka aysan nasiib u yeelanin horumarintii ay u baahneed qarniyadii iyo dowladihii isdabajooga ahaa. Taasna sabab uma aysan ahayn oo keliya la'aanta hay'ad iyagoo qaabaysa ama nidaam jiheeya shaqadooda, si waxaa kaloo sabab u ahaa kaalintoodii oo yaraatay kadib xilligii khulafada Raashidiinta ama kaalintii oo meeshaba ka baxday inta badan. 2. Qaab dhismeedka dadka xalka iyo gargurtanka. Waxaan aaminsanahay in dhibaatada ugu weyn ee arrinta golaha wadatashiga ama dadka xalka iyo gargurtanka ay ku duugan tahay qaab dhismeed shaqo, kaas oo kulansanaya laba shay oo asaasi ah. Midka koowaad waa habka xulashadooda. Waxaa laga yaabaa in dadka yeelanaya astaamaha looga baahan yahay dadka xalka iyo gargurtanka ay hal dowlad ku wada nool oo laga yaabo in ay gaaraan tobanaan kun oo qofood, halka dadka loo baahan yahay ay noqdaan 100 ama 200 oo ugu badnaan 1000 qofood. Haddaba waa ayo jihada xulanaysa tirada loo baahan yahay? Haddii aanu dhahno cidda xulistaasi sameynaysa waa ummadda, sidee waddan ay ku nool yihiin 250 malyan oo qof oo dad ah sida Indonesia ay taasi u samayn karaysaa? Dhanka kale, haddaynu nidhaahdo xaakimka ayaa ah cidda sameynaysa xulashada, taasi waxay kasoo horjeedaa falkii saxaabada ee Eebbe ha ka raali noqday, maxaa yeelay dadka xalka iyo gargurtanka waqtigoodii waxay ahaayeen kuwa matala ummadda, oo haddii aan sidaas dhacdana in hogaamiyaha soo xulo, sidee ayay u gudanayaan shaqadooda una fulinayaan waajibkoodii xulashada iyo casilidda iyadoo iyo la xisaabtamka hogaamiyaashii iyagoo soo doortay? Dabcan tani sinaba sax uma noqonayso. Tan labaad waa tilmaamaha looga baahan yahay qofka ka mid noqonaya dadka xalka iyo gargurtanka. Haddaba haddii aan dib u noqono wixii laga yiri, waxaa jira Almaawardi oo kale waxa uu u arkaa shuruudaha laga rabo dadka xulashada xaqa u leh in ay yihiin 3: cadaalad dhammaystiran, 2, 3, 1, cadaalad dhammaystiran, 2, aqoon horseedi karta ogaanshaha iyo cidda mudan imaamnimada iyadoo loo eegayo shuruudeeda, 3, aragti iyo xikmad. Halka Imaam Nawawi uu Alla ah u naxariistay uu qabo dadka xalka iyo gargurtanka ay yihiin culummada iyo madaxda, taas micnaheeduna in ay iyagu yihiin dadka hogaamiyaasha bulshada. Halka Al-Khadiib Al-Baqdaadi uu aaminsan yahay in baarlamaanka ama dadka xalka gargurtanka ay yihiin dadka ijtihaadi kara, taas oo ka dhigan in qof kasta oo ka mid ah in uu buuxiyo shuruudii laga rabay faqiiha ijtihaadaya. Haddii aan isku dayno inaan soo aruurino waxyaabaha laga yiray tilmaamaha xalka iyo gargurtanka, waxaanu ogaanaynaa in ay ku dhowaad 7 ama 10 sida cilmibaarayaasha qaar ay xuseen, tilmaamahaas oo ay ka mid yihiin cadaalad, aqoon, aragti, xikmad, indheergaradnimo, caqli, ammaano iyo run, iyo in ay iyagu dhexdooda ay ka nabadgalaan isxasadka iyo tartanka, iyo in ay ka fog yihiin colaadinta dadka iyo naceebkooda, taas oo lagu daray in aysan ahayn hawaraac. Waxaasoo dhami waxa ay muujinayaan in culimmadeennu ay ku hoolan yihiin in wax aan waaqica oolin oo waxayna Ka hadlayaan wax aan taariikhda ahi ayna maqleen balse aysan arag. 3. Naqdin. Xilliyada beecada lala galayo Abuubakar, Allaha ka raali noqdee, fikraddii baahsanayd waxay ahayd in dadka beecada galaya iyo dadka xalka iyo gargortanka ay yihiin saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxgaradkooduna ma garsoorayno oo waa la yaqaanay, oo waxay lahaayeen saxaabadu darajooyin ka caawinaya go'aaminta cidda arrintaasi mudan, sida dagaalkii Badar ka qayb galay, muhaajiriintii iyo dadkii galay heshiiskii Caqaba. Intaas waxaa sii dheer astaamaha wanaagga, alla kacabsiga, xalaal miirnimada iyo u dhowaanshiyaha rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen astaamaha aasaaska u ah in qofka uu qofka kale ka mudnaado qabashada jagooyinka sarsare. Maantase waxaas oo dhan si weyn ayay isu beddelayaan, taas oo inagu riixaysa in aan xaqiijino ujeedooyinka sharciyadeed ee dhinaca maamulka iyo xukunka iyadoo loo marayo tabo iyo waddooyin cusub. Kolka la eego qaababka uu dooranayo cidda haysa jagooyinka ugu sarreeya dowladda sida madaxweynaha ama golaha shuurada ama golaha shacabka ama maxkamadaha sare, maanta waxaa u bannaan hal waddo oo keliya, waana doorasho. Dabcan, marka loo eego dhanka aragtida, waxaan yeelan karnaa waddo kale oo ah is-afgarad, balse habkani ficil ahaan waxa uu u janjeeraa wax aan suurtagal ahayn sababo la xiriira baaxadda bulshooyinka. Haddii aysan lama huraan noqoto doorashadu, markaa wax farqi uma dhexeeyo xagga sharciga in si toos ah ay u doortaan madax maamulka iyo inay doortaan golaha shuurada ama golaha shacabka, golahana uu doorto madaxa maamulka. Khibradda aqooneed ee isdabajooga ahayd ayaa la xiriirta qodobkaasna. Wax farqi ah labadaas siyaasadood uma kala lahan, maadaama ujeedku uu yahay in la caddeeyo muujinta ummadda ee uu ku aadan ogolaanshiyaheeda iyo taageerada ee u hayso kuwaas oo mas'uul ka noqon kara arrimahooda. Dabcan, waan ogahay in doorashada ay keeni karto qof mudan iyo qof laga mudan yahay, ama wanaag iyo xumaan, laakiin waa inaan aqbalnaa taas, maxaa yeelay ma haysano wax kale oo aan ku beddelno oo aan ahayn kalitalisnimo ama isqurgoyn. Haddiise aan awoodno inaan helno badiil ama cawil kale oo lagu muujin karo raalli ahaanshaha ummadda loogana takhalusi karo dhinacyada xun ee doorashooyinka, baadigoobka beddelkaasi wuxuu noqonayaa waajib sharci ah, maxaa yeelay waxaana la faray korka la joogo xagga danaha in la kordhiyo wanaagga lana wiiqo xumaanta. Dadka kale iyo bulshooyinka Islaamka badankooda si weyn ayay isugu dhibaataysan yihiin arrimaha doorashooyinka. Dhibaatadaasni waxay ka soo burqanaysaa laba meelood. Tan koowaad, saboolnimada, iyada oo dadka saboolka ah ay siyaabo kala duwan codadkooda ugu dhiibtaan musharaxiinta hodanka ah iyo cidda ay taageersan yihiin. Tan labaadna waa iilashada wacyiga dadka oo ku aadan muhiimadda doorashada ay u leedahay iyo ka warqab la'aanta la xiriirta shuruudaha laga rabo nolosha siyaasadeed ee saxda ah. Sida maanta sugan waa in qabashada doorashooyinka xur iyo xalaal muujinaya tartanka ummadii ay u baahan tahay abaabulka nolosha siyaasadeed, taas oo ka dhigan jiritaanka xisbiyo ku tartamaya barnaamijyo horumarineed iyo kuwo dib u hooleed oo loogu adeegayo dalka. Haddii taasi la waayo, dhibta dalka sugaya ayaa ah in warbaahinta la soo karaystay lacagna lagu hirqiyey, taas oo u ekeysiinaysa caddaanka caddaanka, madmadowgana caddaan, si aan maanta ku aragno dalal badan oo waxaa jira dad leh doorashooyin kama tarjumayaan qanacsanaanta dadka, maxaa yeelay kuwa wax dooranaya waxaa laga yaabaa In mararka qaar ay 30% ay ka yihiin kuwa xaqa u leh inay wax doortaan. Waxaan leeyahay arrintaasi runtii waa dhab, balse haddii tirada dadka xaqa leh ay codeeyaan ay tahay 20 milyan, markaa 30% macnaheedu waa in wax ka badan 6 milyan oo qofood, halka ra'yiga dadkaasi waxa uusan mugdi ku jirin ay muujinayaan. Raalli ahaanshaha dadka waa tan ugu mudan xulashooyinka la heli karo. Si kastaba ha noqotee, had iyo jeer waxaa muhiim ah in dadka ay awood u yeeshaan in ay aadaan doorashooyinka ama sanduuqyada codbixinta, islamarkaana ay si buuxda usoo bandhigaan doonitaankooda iyaga oo aan ka cabsi qabin cid kalena u cagajuglaynaynin. Kolkase la eego dadkii hore waxa ay ka sheegeen astaamaha dadka xalka iyo gargurtanka, dabcan waa arrin ijtihaadi ah oo aan dhammaystirnayn, maadaama uusan jirin nas sugan oo kitaabka Alle ee weyne ama sunnada rasuulka si cad u tilmaamaya astaamahooda, shuruudda xulashadooda ama habka ay wax u qabanayaan. Innagoo haddaynu si duuduub ah u eegno waxa ay xuseen culammada siyaasadda sharciga ah, waxaan ogaanaynaa in sifooyinka ay ku tilmaameen dadka xalka iyo gargurtanka ay yihiin kuwo guud, islamarkaana ay adag tahay jaangoontooda iyo qisaasta qadarka ay uu heli karo mid kasta oo ka mid ah. Sidaas darteedna caqliga, indheergaranimada iyo ammaanada, runsheega iyo ijtihaadka iyo kabadqabka laabta ee xasadka iyo ciilqabka, dhammaan sifooyinkaasi waa kuwo nisbi ah oo qabyo ah, qaarkoodana ay dadka intiisii badan way leeyihiin. Sidaa awgeedna runtii taasi ma fududaynayso in la xadido dad ka mid noqon kara dadka xalka iyo gargurtanka. Taas beddelkeed waxay noqon kartaa il ay kasoo burqadaan isku dhacyo iyo khilaafyo aan dhammaad lahayn. Waxaaba laga yaabaa inay albaab u noqoto dhiig miirashada ba'an ay dadka ku kala yaacaan hunguridoonka iyo kuwa naawilaya inay awoodda dowladnimo xantoobsadaan, sida aan maanta ku aragno dhulal badan oo muslimiinta ay leeyihiin. Shuruudda laga doonayo qofka ama baarlamaanka waa inay yihiin kuwo xambaarsan nasiib darro aan ka diyaarin karno arrintan ayay aad u xadidan yihiin, sida da'da iyo shahaadada muujinaya heerka waxbarasho iyo diiwaankiisa shakhsiyadeed uu nadiifka ka yahay xukun ciqaabeed. Arrimahan waa la xakameyn karaa oo waana la hubin karaa. Waxaase muhiim ah marka la joogo arrintan in la tilmaamo in ay muhiim tahay jiritaanka dadka xalka iyo gargurtanka ay horseedin in la gacan tugleeyo kaalinta ay ummaddu ku leedahay maareynta arrimaheeda, waayo ummaddu waa tan iyaga doorta dabcan, waxayna xaq u leeyihiin in ay casisho haddii ay ka soo bixi waayaan kaalintooda iyo wixii loo igmaday. Dhanka kale, waa waajib saaran dadka xalka iyo gargurtanka in ay xiriir joogto ah la yeeshaan ciddii iyaga doortay iyo in ay dhegaystaan dalabkooda, islamarkaasna ay gudbiyaan waxa ay ka xaqiijiyeen dalabyadaas. Taasna waa dhaqan soo jireen ah oo maanta ay adeegsadaan dowlado badan, kuwaas oo ku suntan wadatashi iyo biseel siyaasadeed oo sarreeya. Haddii ay sugnaatay in nidaamka doorashooyinka yahay midda ugu wanaagsan ee maanta loo muujin karo ku qanacsanaanta dadka cidda xukumaysa, taas micnaheedu ma ahan in la isu dhiibo nidaamyada doorashada jira, oo waa inaan soo koobnaa tabnaanshaheeda inta aan awoodi karno. Tusaale ahaan, waxaa suuragal ah in dadku yeesho golo guurti ay soo xusheen hay'adaha sharciga iyo kuwa aqooneed ee sarsare, hadafkooduna yahay hagidda siyaasadda guud ee dowladda iyo sixidda jihadeeda ilbaxnimo, halka ay damaanad qaad u noqon karaan xasiloonida dalka haddii ay yimaadaan dhacdooyin waaweyn oo deg deg ah ama qalqal daran. Oo waxaa kale oo suurtagal ah in la gaarsiiyo 20 ama 22 sano oo da'da Dadka xaqa u leh inay ka qayb qaataan ama codeeyaan si xulashadooda loogu hubiyo heer sare oo maangal ah. Sidoo kale waxaa yeelan karaa laba nooc oo doorashooyin ah: doorashooyinka gaarka u ah aqoonta sare ee haysta shahaadooyinka jaamacadeed iyo shaqooyinka iyo shahaadooyinka ka dambeeya marxaladda jaamacadeed ee master iyo PhD, iyo doorashooyinka guud ee dadweynaha. Doorashooyinka gaarka ah dadka aqoonta gaarka u ah dadka aqoonta sare ee leh marka hore dhici kara si xulashadooda iyo musharaxiinta ay hago ugu noqoto inta ka soo hartay guud ahaan bulshada. Xiirada gaarka ah ee ugu dambeysa ee ku aadan arrinta dadka xalka iyo gargurtanka waa in aan aragnay culammada ummadda qaarkooda oo ka dhigaya dadka xalka iyo gargurtanka taliska ciidanka, garsoorayaasha, xogayaasha dowladda iyo canshuur qaadayaasha, taasi oo ka dhigan in ay ku dareen dadka xalka iyo gargurtanka ama dadka shuurada qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda. Tanina waxaa laga yaabaa in ay ka dhalatay aragtidii la xiriirtay kaalintii dadka xalka iyo gargurtanka oo ahayd doorashada khilaafka khaliifka, imaamka ama madaxweynaha, sidoo kalena u gargaaridiisa iyo ku garabsiintiisa ilaalinta amniga dadka hor istaaga cidda isku dayda in ay sameeyaan boob xukun. Taasina dhabtii maanta si buuxda ayay isu beddeshay halkii ay caddaatay in danta dalka iyo dadka ay tahay in militariga gebi ahaanba laga fogeeyo saaxadda siyaasadda loona kaliyeeyo ilaalinta soohdimaha dalka. Waxaana jira janjeer caalami ah oo lagu kala saaro saddexda awoodood ee dowladda: sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Intaa oo lagu daray xaqiiqda ah doorka xalka iyo gargurtanka uusan ku koobnayn doorashada hogaamiyaha oo keliya, balse ay u xilsaaran yihiin sidoo kale la socodka falalkiisa. Bogga 90aad. Shuurada mise dimuqraadiyadda? Su-aashani waxay ka mid tahay su-aalaha inta ugu badan la isweydiiyo oo aan ka dhammaan carabka dadka ku nool dunida Islaamka. Inta badan waxay ku tilmaamaan qaab muran iyo khilaaf u horseeday. Qaar ka mid ah dhalinyarada muslimiinta ayaa ka dhiibanaya soo bandhigid iyo cilmibaariseed qura, maxaa yeelay ma habboona in la isbarbardhigo mabaadi'da Islaamka saldhig u yahay iyo mabaadi' ku salaysan diin la'aan iyo inkiraadda diimaha. Sidoo kalena dimuqraadiyaddu waxaa sameeyey cadow isku dayay in uu naga baabi'iyaan qaab kasta oo inay nagu baabi'iyaan qaab kasta oo suuragal ah. Haddaba waa inaan si kooban u sharaxnaa macnaha shuurada iyo waxyaabaha la xiriira. Sidoo kalena waa inaan caddeyno tiirarka dimuqraadiyadda ay ku taagan tahay marka lagu daro wejiyada ay isaga eg yihiin kuwa kale iyo kuwa ay kala duwan yihiin. 1. Shuurada. Shuurada si guud waa isku day lagu barbaaro aragtiyaha ku saabsan qadiyad ka mid ah qadiyadaha ama mowqif mid ka mid ah mowqifyada waaweyn, mowqifyada wayna ka badan tahay ahaanshiyaha mid ka mid ah tiirarka nidaamka iyo xukunka Islaamka, se waa hab nololeed oo u baahannahay oo aan ku dhaqangelino guriga, dugsiga, masaajidka iyo mu'asasooyinka. Waxaana sugnaatay mar dadka ay ka qaybgalaya shuurada ay bataan in isfahamkooda ku aadan aragtiyaha lagu kala duwan yahay si uu usii wanaagsanaado wadahadalka iyo wadatashiga dhexdooda ahna uu u noqdo mid sugan oo aada u sahlan. Shuurada ay qusayso daraasadani ayaa ah mid la xiriirta arrimaha siyaasadda iyo cilmibaarayaasha qaarna waxay ku qeexeen in ay tahay shuurada ra'yi ururinta dadweynaha ama wakiiladooda ku matala arrimaha quseeya danta guud ama ka quseeya koox iyaga ka mid ah, iyadoo shardigu yahay in arrintaasi aysan ka hor imaaneynin nusuus sharci ah oo sugnaanshaheedu qeexan yahay, daliilkeeduna cad yahay, isla markaana si dhammaystiran la isugu raacsan yahay. Waxaa ummadda xaq loo siiyey in ay kala door bidaan arrimaha ay u kala Arrimaha ay ku kala aragti duwan yihiin. Ummaddu xaq uma lahan in ay ka wada tashato sidii ay u xaaraantinimeyn lahaayeen wax Eebbe weyne xalaaleeyey, sidii aysan xaq ugu lahayn in ay ka tashato sidii ay awood ugu lahaan lahaayeen ama ay u gorfayn lahaayeen wax uu Eebbe weyne xaaraantinimeeyey, balse waxay xaq u leedahay ummaddu in ay u xagliso fikradaha la isla wadaago. Qaarkooda ayna ku ijtihaadaan helitaanka dabaqid camali ah oo ku aadan mas'alooyin geedka go'an oo qaybtooda. Waxay sidoo kale xaq u leedahay ummaddu in ay baarto qaar ka mid ah faracyada soo cusboonaanaya, waxaana ognahay in faracyadu ay yihiin meelaha ijtihaadku ku bannaan yihiin, halka asalka uusan si caadada ahba yihiin barkulanka waxyaalaha la isku waafaqsan yahay, waa islamarkaasna fuqahadu ay isku raacsan yihiin. Runtiina taas waa sunno kowni ah oo taabanaya dhammaan qaybaha nolosha. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ahaa mid arrimaha guud si ballaaran ugu tashada. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa mid arrimaha si ballaaran ugu tashada saxaaba ugula tashada saxaabadiisa, balse wuxuu mararka qaar kala tashaday saxaabadiisa arrin gaara, sida dhacdadii been abuurka xaadisul ifki, xaadisatul ifki. Abu Hureyrana wuxuu yidhi: weligii ma arkin qof kala tashi badan saxaabadiisa nebiga. Waxaana laynaka rabaa in aan qirno in aan ku dhaqanka shuurada kadib khulafadii raashidiinta, Allah ka raali noqday, ee si weyn hoos ugu dhacday, maxaa yeelay waxay xilliyo badan u sii rogatay la talin. Waxaana la xusaa in Mucaawiye uu lahaa dad isaga kala taliya arrimaha muslimiinta, waxaana ka mid ah la taliyaashiisii laba nin oo reer Dimashiq ah, mid reer Qureysheed ah iyo mid reer Bani Umaya ah, oo ay weheliyaan afar Yamaniyiin ah iyo afar reer Qasiye ah. Sidoo kalena qaar ka mid ah taliyaashiisii Ciraaq iyo Khuraasaan, Masar, Andalus waxay lahaayeen iyagana cid la talisa oo aragtiyadooda u iftiimisa. Sidaa darteed ayaa dadka qaar ay sheegaan in xataa Xajaajkii daalimka ahaa ee uu Ciraaq ku lahaa golo la talin uu u laabto. Si kastaba ha noqotee, la taliyaashaas ma ahayn shaqadooda kuwo ay hoos tagto nidaam gaar ah ama sharciyo cad. Sidoo kalena kama hamiyaan inay adeegsadaan wax xakameyn ah ama la xisaabtama, iskabadaa in ay ku hamiyaan inay ridaan hogaamiyaha haddii ay ku arkaan in baahi loo qabo in xilka laga qaado. Waxaa laga yaabaa in sababta xaaladani ay tahay in shuuradii aan lagu guuleysan in la hay'adeeyo si loogu guuleystay garsoorka, waxbarashada iyo awqaafta. Sababtaas awgeedna shuuradii waxa ay ka maqnayd wacyigii islaamka qarniyo badan. Sheekh Maxamed Rashiid Rida waxa uu xusay muhiimad siinta muslimiinta ee ay shuurada muddooyinkii ugu dambeeyey sabab u tahay ku dhex milmadii reer Yurub, inkastoo oo Qur-aanka Kariimka uu si cad u booriyo joogtaynteeda. Ku dhaqan la'aantii shuurada muddadii dheer ee xagga siyaasadeed iyo hay'adaha la'aanteedii iyo hay'adeen la'aanteediina waxay keeneen madmadow ku yimid booskii ay ku lahayd nidaamka siyaasadeed ee islaamka. Sidoo kalena waxay keentay in lagu murmo in ay tahay mid natiijadeedu aysan waajib ahayn in la fuliyo, kolkaasna ay ku ekaato la talin, ama ay tahay mid waajib ah islamarkaana la mid ah golayaasha shacabka iyo baarlamaanada dunida casriga ah.
Halkan ma doonayno inaan ku soo bandhigo caddeymaha ay soo bandhigeen kuwa leh shuurada waa waajib, sidoo kalena kuwa leh waajib ma ahan, balse waxaan jeclahay in aan tilmaamo qaar badan oo ka mid ah fuqahada siyaasadda sharciga, dadka xalka iyo gargurtanka ugu yeeri jireen magaca golaha shuurada. Tanan runtii waxay ka dhigan tahay in shuurada natiijadeedu ay waajib tahay in la fuliyo marka loo eego aragtiyadooda, maxaa yeelay haddii aysan ahayn waajib haddana maxay u gorgordoominayaan oo ay u xilanayaan golaha shuurada? Waxaan aaminsanahay in aysan jirin wax khilaaf oo ku saabsan xaqiiqda shuurada, xaqiiqda in shuuradu ay waajib tahay ilaa aynu aragno in aan dowladda ka dhalatay ku dhalatay heshiis u dhexeeya bulshada iyo hogaamiyaha golaha shuurada ama xubnaha baarlamaankuna iyaga ayaa mas'uul ka ah la socodka ka go'naanshaha dhinacyada heshiiska wadagalay. Maadaama golaha shuurada ama xubnaha baarlamaanka ay ka dooran yihiin dhinaca shacabka, waa in ay bulshada naseexeeyaan ama ay u maraya naseexooyin hogaamiyaha kormeerka iyo shaqooyinka la xisaabtamka iyo weliba xilka qaadista haddii uu dhaco qalooc siyaasadeed ama mid anshaxeed oo halis ah ama uu soo baxo gaabis weyn oo ku aadan maareynta arrimaha dowladda. Waa maxay dimuqraadiyaddu? Waa nooc ka mid ah qaababka xukunka kaas oo dhammaan muwaadiniinta xaq u leh in ay si siman uga qayb qaataan si toos ah ama hab wakiileed. Ka qayb qaadashadana waxay noqonaysaa wax soo jeedinta, cusboonaysiinta sharciyada, ogolaanshaha waxyaabaha xaaraanta ah qaarkooda iyo xaaraameynta qaar ka mid ah waxyaabaha bannaan. Dimuqraadiyadda micnaheedu waa xukunka aqlabiyadda iyo sidoo kale qori isu dhiibka nabdoon ee awoodda. Waxayna fursad ballaaran siinaysaa guud ahaan bulshada, warbaahinta iyo hay'adaha thaqaafadeed iyo bulshada si ay ula socdaan shaqooyinka shaqaalaha dowladda ay ugu gudbinayaan dacwada iyaga oo ka dhanka ah maxkamadaha. Dimuqraadiyadda maanta ka jirta Ameerika, Yurub, Hindiya iyo meelo ka mid ah iyo meelo kale waa dimuqraadiyad liberaali ah. Walow dimuqraadiyaddu ay tahay xukunka aqlabiyadda iyo liberaaliyaddu way dabraysaa dimuqraadiyadda iyadoo loo marayo dhowrista xuquuqda shakhsiyaadka iyo dadka looga tiro badan yahay. Xukuumadda guuleysta kadib markay hesho taageerada aqlabiyadda awood uma lahan in ay soo saarto sharci sababtiisa loogu xadgudbayo xuquuqda shakhsiyaadka iyo dadka looga tiro badan yahay. Marka laga hadlayo xiriirka ka dhexeeya dimuqraadiyadda iyo cilmaaniyadda, waa mid dabacsan ama is rogrogi kara. Oo haddii ay aqlabiyaddu noqoto dad mu'miniin ah, kolkaas waxaa uga faa'iideysanayaan fagaaraha iyo fursadaha ballaaran oo ay haystaan in ay fidiyaan noloshooda guud towxiidka Alle. Taasna waa sababta aysan dunida ugu jirin hal dimuqraadiyad, balse ay u jiraan dimuqraadiyado kala gedisan. 3, dhinacyada iska waafaqsan yihiin iyo dhinacyada ay ku kala tagsan yihiin. Dhinacyada iska waafaqsan yihiin, dhinacyada iska waafaqayaan. Iska waafaqsanaanta aan tilmaamayo waxay ku kooban tahay oo keliya marka loo eego shuurada waajibka ah ama hogaamiyuhu inuu ku qasban yahay inuu fuliyo natiijada kaas ka soo baxda. Se shuurada aan waajibka ahayn aad ayay ugu fog yihiin dimuqraadiyadda sida muuqata in Sida muuqata oo aan codku sarraynin, halkan waxaan dhihi karnaa dhinacyada ay isku waafaqi karaan waxay ku kooban yihiin uun xiriirka ummadda ay la leedahay cidda xukumaysa, maadaama Golaha Shuurada Islaamka ee la soo doortay uu xaq u leeyahay in uu soo doorto madaxa dowladda, sida uu xaqa ugu leeyahay in uu ansixiyo wasiirada la magacaabayo. Sidoo kalena wuxuu xaq u leeyahay golahaasi xil kasta oo uu ku dhaqmo xaqiisa kormeerka, isla xisaabtanka iyo xilka qaadis uu ku sameyn karo dhammaan dadka dowladaha ku jira iyada oo aan la kala reebin. Ummaddu waxay xaq u leedahay in ay la socoto shaqada xukuumadda, qiimeynna ay ku sameyso waxqabadka, waxayna xaq u leedahay in si toos ah ay u doorato madaxda qaranka iyo in ay doorato wakiilada dooranaya madaxda dowladda. Shakina kuma jiro in dhammaan fariimaha iyo mabaadi'da Islaamka ay fogeeyeen iyo in rabshado loo adeegsado la kala wareegidda xukunka, taas oo ka dhigaysa in xukunka si nabdoon la isugu wareejiyo mid ka mid ah barkulanada shuurada iyo dimuqraadiyadda. Dhinacyada ay ku kala tagsan yihiin kolka iyo dimuqraadiyadda la joogo, haddii wakiiladu dadka ay yihiin kuwa u xil saaran sharci dejinta ilaa heer ay xalaaleeyaan xaaraanta oo ay mamnuucaan wixii la ogol yahay ama xalaasha ah. Xaq u lahaanshaha sharci dejinta marka Islaamka la joogo waa xaq rabbaani ah, ummadduna waxay si wadajir ah isugu raacsan tahay in uusan sharci ahayn wixii Eebbe jideeyey mooyaane. Alle koreeye waxa uu yiri: Am lahum acuudu billahi min shaytaan rajiim, am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Ma waxa ay leeyihiin kuwo Ilaahay wax la wadaaga oo diinta xaqeeda ugu jideeyey wax uusan Ilaahay ogolaan?